Ilii wataan lahaa gagabay waa laga galaa guhoora gugacya weyn gowlaanta cirkey martaa god akhara malegadoon gacmaha lama hoorsadee dhulkaagoo kuu godladay galleydoo kuu baxdiya geel dhalayba gaaja tiray. Gaadii kale waxaan lahaa meel lagu gaajaysan yahay la wada gomoon yahayo gardariyo gowraciyo gumaystuhu qooqan yahay gelgelin heerkoo fadhiya hameynkii goorti dhexe. Geeshkeennii sow ma kicin guutadii tugada ahayd gubnigii malkeennii guray guuriisow laguma qaban gadmadii sow lalama helin gacmaha sow laguma dhegin garshira sow laguma gurin. Gadii kale waxaan lahaa subixi gubaabadii Soomaaliya sow ma garan guriya laba galab caraabo ciddii sow geedi dheer gadeedkii looma rarin hameenkii hore geshin xoolihiisow godol ma celin gawiisow looma cugin gaajadiisow nagama harin. Geedigii labaad guri qabow gugii meeluu ku go'ay sow maangelin galax shubkee inaan geeraara oon gurxama sida goolibax galuulucu waa gartayey. Geddaa waxaa iigu wacan guntiga Soomaalidiyo gacmaha sida loo furtiyo garweynta aan qaadaniyo webiga labadiisa gaar gallayda aan beeraniyo gaajada naga guurtay iyo gobaanimadaan heliyo halkaan soo gaaray galabta. Gaadii kale waxaan lahaa wixii ina gaabshayoo gaasir naga yeelayoo galoofan godol aqoon dhulkeenni guran ka dhigay oo kala gogooyay oo cadow uga yeelay guri. Qabyaaladii waa gurtayoo geed baa lagu heegayoo gardaadub loo xiro gugii wataan gubnaye si gaajada looga baxo. Howlaha waa in loo guntado garweyntiyo yaambadiyo gacmoo saaxiibi noqdaan. Gadii kale waxaan lahaa golaha sarotuuradiyo geeshkiyo gaashaandhigiyo garsooraha Maxamed iyo waxay gooyeen guddigu si gaajada looga baxo. In howlaha loo guntado ninbaa wuxuu keenay guul inaan laga marinin gaar abalkii in loo gudaa sidii reer Galkacyood. Garbaha loo buuxiyaa gaashaama inay xirtaan galladii noo soo gashaye warhooyay ina gefine. Howlaha waa in loo guntado garweyntiyo yaambadiyo gacmo saaxiib noqdaan. Gadii kale waxaan lahaa abaartii guban ahayd gudda-ay waa laba gedood gardarra caddaana iyo gartuna waa laba gedood girbey ooshin u dhaliya guuyadu waa laba gedood gojaxa weynaha libaax goodir waa laba gedood maalin ay tahay gebagebiyo guldaariyo guri colaad girliigaan la isku gubay murtaanyaha la isku gamo hilaac maray labada gaar rasaasta admooda guga fulayga gariire oo jalkii garab jiifay iyo qorigii gacanta ugu jiray gu'iisi ka carariyo geesugu waa laba gedood. Gadii kale waxaan lahaa ma wada gargaari karo aan soo gagaabiyo aan idin gubaabiye guutadii tugada ahayd gubnigii maalkeenni guray geeshkuna waa laba gedood inayan isgaarahayn oo la isgarab dhigi karayn. Geyiga waa laga ogyahay guntada guulaystayaal garwaaqsada wixiina gubay gadaal ha u laabanina geesiga garab joogsado gowraca kii gaadmo wada. Gadii kale waxaan lahaa gurdan iyo galab carow guclayn iyo gaatan soco gaadiile aan gaabsanayn colkuu soo guura galo gembiya guuta aan wax dhimin gurxankii rasaasta iyo guuldaariyo gebagebadii gowrici Soomaaliyeed wixii noo dhigay gadaal gumaysta abuuri jiray Ilaah baynaga gediyey rabbigii gacan weyne iyo geeshkii Soomaalidiyo golaha sarotuuradiyo guddiga waan mahadinaye guntada guulaystayaal garwaaqsada wixiina gubay gadaal ha u laabanina geesiga garab joogsado oo gowraca kay gaadma wada. Gadii kale waxaan lahaa gambooley iyo gurbey garmaamiyo gees xirada gabdhaha tii ugu yar iyo duqowda aan guuri karin gebigeed Soomaalidaba Aniga oo gees ka maray, aniga oon gabar ka tegin, dhammaan waxaana la gudboon armigii oon guranna iyo rasaastoon garabsaniyo cadowgaynan gubnoon weliba gaajada dile. Allaha nala garab gale guntada Soomaaliyey. Gaadii kale waxaan lahaa wax badan baan goomanayn, loo go'ay gaajiyo haraad, rafaad gibilkeenni jaray, galmigu soo guuri jiray. Gaadii kale waxaan lahaa maantana guulaysanayo, galleyda noo baxdo, intii aan welgodan lahayn gal iyo laga buuxshay guri, beeceeduna gaafan yahay, bannaanka aan laga gadayn, iyo geeleenna dhalay Otoobar inoo godladay, girada caanaha ku jira garoorka intaan cabnaa, gaajadii waynaga hartay ee geedaha kuwa hoos kaaliyo intaan aadnaa guryahoon u sheekaynaa gabdhaha, markii aan gamacnaa hurdada oo aan furanaa guntiga. Waryuu ina gaadin cadow, waryuu ina jarin gondaha, abaartii guban ahayd, halkii gaajada badnayd, gurigii laga guuray shalay gadaal yuu noogu celin, waryuu gobannimada jabin, gambiya noo xidhin garaar. Allaha nala garab gale gurmada Soomaaliyey. Gaadii kale waxaan lahaa gaadiidkii raranayo, gurgurkiyo heriyadii, hamaha labadiisa garab caynka lagu giijiyo, labaatanan gaabsan iyo iswada garab taaganiyo geesigii waa ka garwado, samada guudkeeda iyo cirkaa lagu geediyahay, gubarwaqay iyo roob iyo gamash iyo caleen, gugii meeluu ku go'ay galbuuxoon abid go'ayn, xooluhu ayan gaagaxayn, meelaan geed kaa mudayn, gandoob iyo guri qabow, geeda aynoo taalla gogol, golaha saro tuuradiyo waa ina gaarsiin gudugu ilaa good iyo abees afris gawsaha madow, god dheer baa naga xigo, gumaystuu hoos fadhiyo. Allaha nala garab gale. Waa in loo sheegta garab alaabada lagu gubtiyo gaashaankiyo waranka guro, aan gudubne soo gontada.